Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Horn Cable TV, xaruntiisa guud ee ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada, daawadayaal, warkeenna habeenimo. Waxaana si toosa warka idinku soo gudbin doona anigoo ah Ayuub Ibraahim Faarax. U diyaar garooba, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Ciidamada ammaanka ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen diyaarad sidee lacaga sharci darra ah. Taliska ciidanka booliskuna faahfaahin ayuu ka bixiyey arrintaasi. Wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Xildhibaan Gandi, ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday dalka Faransiiska, Allaha u naxariiste. Dowladda Soomaaliyana waxay maanta sheegtay in la dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gobolka Shabeellada Dhexe. Dhakhaatiirta hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Ruushkuna waxay sheegeen inuu qarka u saaran yahay dhimasho kadib markii uu ka soomay cuntada muddo 18 maalimood ah. Dalalka Maraykanka iyo Shiinuhuna waxay is-afgarad ka gaadheen arrimaha cimilada. Warbixin ayadan idinka hayna. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada warkeena ugu doorka roon caawa. Haatanna u diyaar garooba kuwaasi oo fidsan.